Jimicsi fudud oo kordhiya weynaanta iyo adkaanta xubinka taranka ragga. Keliya waxa aad u baahan tahay 5 daqiiqo maalin kasta.
Wow.
Ma rabtaa inaan kuu sheego jimicsiga ugu wanaagsan ee kordhiya dhererka, dhumucda, adkaanta, xoogga iyo weynaanta xubinta taranka ragga? Ma doonaysaa inaad si dabiici ah u kobciso dareenka iyo macaanka raaxada? Ma doonaysaan in dhimbilo ay idinka kacaan habeenka Jimcaha oo aad si fiican u cibaadaysataan? Ma jeceshahay inaan ku baro sirta nolosha guurka oo aad noqotid boqorka sariirta? Dabcan haa weeye jawaabtaadu ayaan filayaa. Ee bal marka hore soo dhawow daawade, aan ku xasuusiyee, fadlan ii taabo batoonka subscribe-ta, gambaleelkana furo si aad mar walba noola socoto. Like-tu waa inoo muhiim, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Wixii su'aalo ama faallo ahna qaybta commentigu wuu idiin furan yahay. Caawa waxa aan idiin soo diyaariyey cashar kale oo aad u qiimo badan oo muhiim u ah dhammaan lamaanayaasha isqaba ee jecel inay noloshooda guur hal abuur iyo waayo aragnimo cusub kusoo kordhiyaan si ay ugu wada raaxaystaan noloshooda guur oo horumar weyn iyo guul la taaban karo ay uga gaaraan. Idanka Alle kadib, waxa aan rajaynayaa in isbeddel weyn oo wanaagsan aad isku arki doontaan marka aad dhammaysaan tababarkan wakhtigiisu uu kooban yahay, faa'iidooyinkiisuna ay aad u weyn yihiin. Waa hagaag, bal aan ku weydiiye. Weligaa ma maqashay wax la yiraahdo Kegel exercise ama jimicsiga jirka ee Kegel loo yaqaan oo wax fikrad ah ma ka haysataa? Muuqaalkan dhexdiisa ayaan idinku bari doonaa Kegel exercise wuxuu yahay, faa'iidooyinkiisa, sida loo sameeyo, heerarkiisa iyo muddada natiijadiisa la filan karo, insha Allah. Ugu horreyntii, sida ay caddeeyeen saynisyahanada, cilmi baarayaasha iyo dhakhaatiirtuba, faa'iidooyinka cajiibka ah ee Kegel exercise-ku uu ragga u leeyahay waxaa ka mid ah xakamaynta biyobaxa degdega ah, xoojinta kacsiga oo uu ka dhigo mid xooggan oo wakhti dheer socon kara, kordhinta awoodda raganimada iyo macaanka dareenka raaxada xilliga biyobaxa, iyo ka hortagga dhibaatooyinka kaadi siidaynta. Dumarkuna waa la mid, balse iyaga waxa u dheer xoojinta murqaha miskaha si ay dhalmadu u fududaato iyo inay si degdeg ah uga soo kabtaan xanuunkii foosha. Kegel exercise waa jimicsi fudud, waa sir qarsoon oo faa'iido weyn u leh ragga iyo dumarka labadaba. Waxa aad ku samayn kartaa meel kasta, sida adiga oo fadhiya, adiga oo soconaya ama xitaa adiga oo goobta shaqada jooga. Haddaba, waa maxay Kegel exercise? Kegel exercise waa jimicsi la sameeyo si loo xoojiyo murqaha fadhiga miskaha, halkaas oo ay ku dhex jiraan xubnaha taranka aadanaha, waana murqaha xukuma kaadida, saxarada iyo galmada. Waxaa loo yaqaan jimicsiga gudaha ah ee qarsoon, maxaa yeelay qof kale oo banii aadam ah kuma arkayo marka aad samaynayso. Layliga Kegel waa hab lagu xoojinayo murqaha ku yaal miskaha iyada oo si ku celcelis ah marna loo soo ururinayo, marna loo kala bixinayo murqaha miskaha. Jimicsigan waxaa lagu samayn karaa meelo kala duwan oo jirkeenna ka mid ah, waxa ayna inta badan dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka si loo hagaajiyo caafimaadka guud ee miskaha, kaadi mareenka iyo xubnaha taranka. Waa muhiim in la aqoonsado murqaha saxda ah ee loo baahan yahay, lagana fogaado murqaha kale ee aan loo baahnayn inta lagu dhex jiro jimicsigan. Joogtayntu waa furaha guusha, waxa ayna qaadan kartaa dhowr toddobaad in la dareemo natiijo wanaagsan. Faa'iidooyinka uu Kegel exercise-ku u leeyahay ragga waxa ay dhakhaatiirtu gaarsiiyeen tobanaan, balse anigu waxa aan ku soo ururinayaa saddex faa'iido oo midba uu midka kale ka daran yahay. Faa'iidada koowaad waa xoojinta dareenka kacsiga iyo raganimada. Jimicsiga Kegel wuxuu xoojiyaa oo adkeeyaa murqaha ku yaal sagxadda miskaha, kuwaas oo haya xubnaha taranka aadanaha. Tani waxay keenaysaa in uu si wanaagsan oo joogto ah dhiiggu ugu qulqulo dhinaca xubinka taranka ninka, taas oo iyana keenaysa kacsi adag oo waara.
Faa'iidada labaad waa in Kegel exercise-ku uu ka hortago biyobaxa degdega ah, maadaama jimicsigan uu adkeeyo murqaha miskaha, waxayna ka dhigtaa ragga kuwa ad adag oo xooggan oo biyaha muddo dheer hayn kara oo ceshan kara oo wakhti dheer ku raaxaysan kara geymka sariirta. Faa'iidada saddexaadna waa in Kegel exercise-ku uu kordhiyo macaanka iyo xaraaradda isa saarashada. Sababta oo ah muruqyada miskaha ee xooggani waxay ka dhigaan raaxada isutagga lamaanaha mid aad u macaan badan oo jirka oo dhan hal mar wada gilgisha, iyo in uu ninku dareemo dareen aad u daran oo aad iyo aad u xooggan oo waali ah marka uu biyo baxayo. Nasiib ayuu leeyahay haddii uusan la suuxin xaraarad darteed. Sidaas si la mid ah, faa'iidooyinka Kegel exercise-ku u leeyahay haweenka waxa aynu iyagana ka soo qaadan karnaa saddexdan faa'iido. Midda koowaad waa awood biyobax oo xoog badan, maadaama Kegel exercise-ku uu xoojiyo murqaha xubinta taranka dumarka, taas oo u horseeda in murquhu ay si xoog ah oo aan caadi ahayn ay u soo ururaan xilliga biyobaxa. Midda labaad waa in jimicsigan uu wanaajiyo tayada xubinta taranka dumarka. Murqo miskeedyo xooggan waxay hagaajiyaan kala jiidmashada xubinta taranka, waxayna yareeyaan isxijin la'aanta iyo giigsanaanta inta lagu guda jiro isutagga. Midda saddexaadna waa in jimicsigani uu kordhiyo qanaacada, raaxada iyo macaanka ay gabadhu ku qabto nolosheeda guur iyo ninkeeda. Sababtuna waa in Kegel exercise-ku uu kordhiyo dareenka kacsiga oo uu gacan weyn ka geysto qanacsanaanta guud ee jimaaca. Sidee loo sameeyaa Kegel exercise-ka? Baro habka ugu wanaagsan ee loo samayn karo Kegel exercise-ka, adiga oo marka hore si raaxo leh u fadhiisanaya ama u seexanaya. Muruqyada miskaha si xoog ah u adkee ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 ilbiriqsi. Kadib dabci 3 ilaa iyo 5 ilbiriqsi oo kale, ku celceli 10 ilaa iyo 15 jeer. Samee ugu yaraan hal mar maalintii ilaa iyo 5 jeer. Waxaa muhiim ah in la tixgeliyo oo fiiro gaar ah loo yeesho xeerarka Kegel exercise-ka, kuwaas oo ay ka mid yihiin: waa in Kegel exercise-ka aan la dhaafin xadka loogu talagalay ee caadiga ah, maxaa yeelay waxay tani keeni kartaa in murquhu ay ku daalaan, xanuun badan iyo raaxo la'aan. Haddii aad la kulanto wax xanuun ama raaxo la'aan ah inta aad jimicsanayso, fadlan si degdeg ah ula xiriir, ulana tasho xirfadle aqoon durugsan iyo tababar fiican oo buuxa u leh cilmiga caafimaadka iyo layliga jirka. Jimicsiga Kegel maaha mid ku habboon qof kasta, gaar ahaan kuwa qaba xanuunada miskaha ama xaaladaha caafimaad qaarkood. Ha isticmaalin murqaha caloosha, bowdyaha ama dabada, diiradda saar murqaha miskaha oo keliya. Ha ku samayn inta aad kaadinayso mar kasta, maxaa yeelay waxay dhaawici kartaa kaadi haysta. Joogtaynta ayaa ka muhiimsan xoog badnida. Inkasta oo lagu kala duwanaan karo natiijada jimicsiga Kegel exercise, waxaa si fiican loo dareemi karaa inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 6 toddobaad gudahood. Waa haddii si joogto ah oo xirfadaysan loo sameeyo. Fadlan dulqaad muuji oo bal ila dhadhami macaanka raaxada.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.